Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wanaagsanoo wacan, waa Suldaanka TV. Wararkaan eegi doonna waxaa ugu waaweyn beesha Habargidir oo wacad ku martay wixii ka dhacay magaalada Baydhabo inaan lagula saqajaami karin Galmudug. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonnaa beesha Habargidir oo soo saarta go'aan lama filaan ah kadib mas-uuliyiin iyo sidoo kale madax warbaahinta la hadlay, iyadoo ay jiraan warar xooggan oo sheegaya abaabulkii ugu xooggana inuu ka socdo magaalooyinka Gaalkacyo, Dhuusamareeb iyo sidoo kale Cadaado. Xarunta JSB ee Muqdishona waxaa laga taagay sawirada Liibaan Shuluq, waxaana lagu wadaa in lagu dhawaaqo saacadahana soo aadan, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya markaan uu isku qarxinayo musharaxiinta Galmudug, mowqifkiisana caddaynayo. Mucaaradka ka soo jeeda Galmudugna markii ugu horreysay madaxweyne Xasan ayay kula dagaalami doonaan Galmudug, waxaana soo baxaya xogo sheegaya in loolanka ugu horreeya uu ka bilaaban doono halkaas. Yaa ku ray doona? Madaxweyne Qoorqoor miyuu iska casilayaa xisbiga JSP xubinta uu ka yahay kadib markii madaxweyne Xasan u diga rogtay musharaxa kursiga iibsanaya Liibaan Shuluq? Waxaa muuqatay in Qoorqoor uu qaatay go'aan lama filaan. Villa Soomaaliya oo durbaba Muqdisho kula dagaalamaysa siyaasiyiinta mucaaradka ee ka soo horjeeda qorshaha doorashada madaxweyne Xasan, iyadoo in ku dhow 30 qof lagu xidhay mucaaradkana taabacsan magaalada Muqdisho. Banaanbaxa 4ta Juun ee loo diyaargaroobayo, Macalin Mahdi oo guryaha ugu gelaya dhammaan dhinacyadii mucaaradku ay diyaariyeen. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Waa 13-ka bisha Mey, maanta waa Sabti. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanaynu ku bilowno. Waxaynu ku bilaabaynaa beesha uu ka soo jeedo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo siyaasiyiinta intooda badan ay yihiin mucaarad marka la eego xilligan, inkastoo saameyn ay ku lahaayeen dhismaha doorashadii madaxweyne Xasan uu ku soo baxay. Waxaa iminka cirka isku shareeray hadallada iyo mowqifyada siyaasadda ee ku saabsan mustaqbalka Galmudug, iyadoo dhinacyo kala duwan ay si adag uga falceliyeen dhacdooyinka iyo sidoo kale xiisadda ka taagan Dhuusamareeb. Wararka ka soo baxaya gudaha ayaana xaqiijinaya in ay jiraan kala aragti duwanaanshiyo xooggan. Xogtii ugu dambaysa warbaahinteenu helaysa ayaa muujinaysa in arrinta Galmudug aysan noqon doonin mid lagu maareeyo hannaan sahlan ama cadaadis siyaasadeed oo kaliya Muqdishona laga abaabulo, laakiin ay tahay arrin geed ka go'an. Qaar ka mid a siyaasiyiinta waxgaradka ka soo jeeda beesha Habargidir ayaa si cad u sheegay wixii ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay inaan lagu dabaqi karin Galmudug, iyagoo carabka ku adkeeyey in jiritaanka maamulkaasi uu yahay qad cas oo aan gorgortan laga geli karin. Hadallada ka soo baxaya xubnahaasi ayaa xambaarsan digniin siyaasadeed iyo fariin muujinaysa in bulshada taageersan Galmudug jiritaankeeda ay diyaar u yihiin difaaca nidaamka dowladnimada ee maamulkaas, dastuurkuna uu dhigayo, dadkeeduna ay ogol yihiin. Waxay sidoo kale sheegeen in Galmudug aysan ahayn maamul ku yimid xaalad kumeel gaar ah, balse uu yahay nidaam leh saldhig siyaasadeed, awood maamul, taageero bulsho adag. Sidoo kalena waxay tilmaameen in iskuday kastoo lagu wiiqayo maamulkaasi uu horseedi karo xaalad siyaasadeed oo horleh. Dhanka kale, Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka tirsan baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya ahna janan gaamuray ayaa isaguna si adag uga hadlay xaaladda Galmudug, isagoo sheegay in maamulkaasi uu yahay maamul rasmiya, dhisan, leh madaxweyne, golo wasiiro, dastuur lagu maamulo guud ahaanba. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa sheegay in shacabka Galmudug ay markaasi ka sugayaan shirweyne ballaaran oo looga tashanayo aayaha siyaasadda Galmudug, isagoo tilmaamay in go'aamada masiiriga ah lagu salaynayo wadatashi iyo heshiis bulsho kale. Senatarkan ayaa sidoo kale si weyn uga hor yimid hadallada la xidhiira doorasho qof iyo coda oo ka dhacda Galmudug xilligan, isagoo ku tilmaamay arrintaasi mala awaal siyaasadeed oo aan ku salaysnayn xaqiiqada jirta iyo sidoo kale waaqiciga Galmudug. Waxaana uu sheegay in xaaladda maamulkaasi aysan la mid ahayn tan Baydhabo, isla markaana aan lagu maamuli karin qaab deg dega, cadaadis ku dhisan qoroc caradiis.
Hadallada isdabajoogga ah ee ka soo yeeraya waxgaradka, siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta Galmudug ayaa muujinaya in marxaladda siyaasadda ee Galmudug ay gashay mid markaasi xasaasi ah, isla markaana dhinacyada taageersan maamulka hadda jooga ay doonayaan inay si midaysan looga hortago wax kastoo looga yacni lagu farageli karo ama khatar geli kara jiritaanka Galmudug. Sababaha ayay ku sheegeen inay og yihiin taariikhda Galmudug, sida la isugu keenay, lagu mideeyey, dibna ay markaasi u eegayaan wixii dhacay, maantana aysan diyaar u ahayn in dib loogu laabto wixii la soo maray, waana asbaabaha ugu waaweyn cuskanayaan. Arrintaas ayaa muujinaysa in Galmudug ay gasho marxalad weji cusub leh, mana cadda sida xaalku noqon doono guud ahaanba. Isla wararka Galmudug waan ku laaban doonaa. Muqdishoan eegaya. Xarunta ururka JSP ee magaalada Muqdisho waxaa laga taagay sawirada Liibaan Shuluq, boorarkiisa ayaana lagu rakibay albaabka laga soo galo iyo gudaha hoolka shir ama hoolasha shirarka. Qorshaha ayaa lagu sheegay galabta in lagu kala saarayo musharaxiin dhowr ah oo Galmudug ee markaasi ku loolamaya, gaar ahaan musharaxiinta taabacsan dowladda dhexe Soomaaliya ama xilalka ka haya ama Villa Soomaaliya ay aaminsan tahay inay wax ka tari karaan doorashooyinka soo socda madaxweynuhu doonayo. Sida warbixinta aan ku hayno, xarunta JSP waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo iyo diyaargarow lagu soo dhoweynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, maadaama uu farta ku fiiqayo musharaxa rasmiga JSP ee Dhuusamareeb fadhiisinkiisu noqonayo. Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq oo siyaasi qunyar socda dhaqaalayahan ah ayaa la aaminsan yahay in madaxweynaha Soomaaliya uu caashaqsan yahay xilligan. Asbaabaha waxaa ka mid a, sida la sheegay, iibsashada kursiga Galmudug iyo dhaqaalaha markaasi lagu kala bedelay. Taas ayaana ah qodobada ugu waaweyn ee madaxweynaha Soomaaliya, sida la sheegay, kursigan uu ku taageerayo Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq. Dhanka kale aynu eegno, inta badan waxaa mucaaradka ku jira siyaasiyiinta ka soo jeeda Galmudug, hadday yihiin kuwa beesha Habargidir iyo beelaha kale wada degan Galmudug, sida beesha Murursade, beesha Mareexaan, beesha Wacaysle, qaar ka mida markaasi mucaaradka ku jira, iyo sidoo kale dhinacyo kaloo degan Galmudug oo ka soo jeeda ama ku jira golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya. Inkastoo beelo intaasi ka ballaaran ay degaan guud ahaan, laakiin waxaan ula jeedaa xubnaha ku jira golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya. Iyadoo cirka isku shareertay xiisadan ka dhexaloosan hoggaanka dowladda dhexe Soomaaliya iyo xubnaha saamaynta xooggan ku leh siyaasadda Galmudug mucaaradkana ku jira, waxaa hadda soo baxaya warar tilmaamaya loolanka uga culus ee mucaaradka iyo madaxweyne Xasan inuu si rasmiya uga bilaabo doono gudaha Galmudug. Madaxweynaha Galmudug ee hadda jooga Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la sheegay inuu shirweyne isugu yeerayo bacdil ciid siyaasiyiinta ka soo jeeda Galmudug, kuwa xildoonka ah, kuwa aan markaasi ee mucaaradka ku jira iyo sidoo kale siyaasiyiinta kaleba. Warar hoose oo isi soo tara ayaana sheegaya in siyaasiyiinta miisaan kale ee muddooyinkii dambe ay ka aamusnaa xaaladda siyaasadda ee Galmudug ay hadda bilaabeen abaabul cusub. Cabdiraxmaan Odawaa ayaa qayb ka ah ragga ka soo horjeeda madaxweynaha Soomaaliya, muddo dheer najaal la ahaa, taasoo la aaminsan yahay wax badan inay ka hadlay karto madaxweynaha Soomaaliya. Dadka ka faallooda siyaasadda gudaha Soomaaliya ayaa tilmaamaya in Galmudug maanta ay noqoto goobta ugu weyn uguna horeysa ee lagu markaasi baratami doono mucaaradka iyo madaxweyne Xasanna isku fara saari doonaan, kadib markii siyaasiyiin badan oo ka soo jeeda deegaankaasi ay muujiyeen walaac la xiriira hoggaanka dowladda, awood qaybsiga, saamaynta sii kordhaysa Villa Soomaaliya iyo sidoo kale tabaha mucaaradka. Siyaasiyiinta dagaalka gelaya waxaa ku jira Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdikariin Guuleed, Cabdi Qaybdiid, Maxamed Aadan Jimcaale Koofi. Dhammaantood waa mucaaradka ka soo jeeda Galmudug, lagu daray siyaasiyiin kaloo jilib culusa, kuwaas oo ku jira golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale qayb ka ah Cabdi Faarax Shirdoon, isaguna ka soo jeeda markaasi ee Caabudwaaq Galmudug. Wararka waxay sheegayaan in kulamo qarsoodiya iyo kuwo ofishiyaal ay dhaceen, socdaan qaarkood, kuwaas oo dalka dibadiisa qaarkood ay ka dhaceen, qaarkoodna ay ka socdaan weli. Siyaasiyiin iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin saameyn kule Galmudug mucaaradkana ku jira ayaa sidoo kale qayb ka ah gulufka siyaasadda ee lagu difaacayo Qoorqoor iyo jiritaanka Galmudug. Sababaha ugu waaweyn ee Galmudug markaasi looga dhigay furunta ugu horeysa mucaaradka ayaa lagu sheegay dhowr arrimood oo xasaasiya: khilaafka ku saabsan maamulka iyo awood qaybsiga siyaasadda.
In wixii ka dhaca Baydhabo aysan ka dhicin Galmudug. Cabashooyinka la xiriira ee in markaasi dowladda dhexe Soomaaliya ay doonayso inay ku dhawaaqdo ciwaan doorasho qof iyo coda, laakiin gudihiisu uu yahay malxiis doorasho iyo macmal siyaasadeed oo la geynayo hoggaanka maamulada. Siyaasiyiinta doonaya inay dib u soo ceshadaan saameyntooda ayaa dadka falaqay waxay rumaysan yihiin haddii mucaaradku saldhig adag ay ka samaysan Galmudug inay taasi saameyn weyn ku yeelan karto guud ahaan jihada siyaasadda ee dalka Soomaaliya. Xaaladda cusub ayaa iyo sidoo kale cadaadiska hor kale ayaa waxay abuurayaan in Madaxweyne Xasan uusan xamili karin xilligan, xilli dowladda dhexe Soomaaliya uu hogaaminayo wajahaysa dhaliilo siyaasadeed, murano ku saabsan arrimaha dastuurka, amniga, doorashooyinka. Dad badan ayaana hadda isweydiinaya, ma noqon doonta Galmudug halkii uu ka qarxi lahaa dagaalka siyaasadeed ee ugu weyn ee Xasan Sheekh uu wajaho tan iyo markii ee xukunka uu qabtay 2022 bisha May? Waxaase muuqata maalmaha soo socda inay noqon doonaan kuwo markaasi xasaasi ah, iyadoo indhaha siyaasadda Soomaaliya ay si gaar ugu sii jeedaan deegaanada Galmudug, halkaas oo la saadaalinayo inuu ka curto loolan awooddiisa aan la yaraysan karin. Dhinaca kale marka la eego, waa hagaag. Dhanka kale aynu eegno, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor miyaa iska casilaya ururka JSP? Haddii la yidhi Liibaan Shuluq ayaa ka tartamaya ururkaas, dad badan ayaa qaba inaysan jirin sabab rasmiya oo Qoorqoor uu uga sii mid ahaa karo ururka JSP. Inkastoo xiisaddu ay u muuqato mid markaasi adag, haddana go'aanka lama filaanka ayaa yimid xilli uu ay soo baxayaan warar sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo in Qoorqoor markaasi laga saaro ururkan intuusan iska casilinba. Ma cadda, mana jiro war rasmi oo ka soo baxay Galmudug iyo JSP oo ku saabsan inuu iscasilay Qoorqoor, laakiin xanta suuqa iyo xooraansiga xogaha qarsoon ayaa sheegaya in madaxweynaha Galmudug haddii dagaal uu gelayo qodobkiisa koowaad ay tahay inuu ka baxa ururkan guud ahaanba, maadaama aysan jirin rajo uu ka qabo inuu noqdo musharaxiisa iyo sidoo kale xubinnimadiisu inaysan u soo kordhi karin yacni ee guud ahaan xil siyaasadeed iyo xoolo iyo hoggaaminta Galmudug. Waa hagaag. Dhinaca kale aynu eegno, Villa Soomaaliya ayaa markaan bilowday qorshe looga hortagaya mudaharaadka mucaaradka 4ta bisha Juun ee na soo aadan, iyadoo amar la siiyey taliska booliiska caasimadda oo Macalin Mahdi uu hogaaminayo, taasoo muujinaysa in lala falgalaya dhammaan goobihii loogu talagalay 4ta Juun ka hor inay mucaaradku ka sameeyaan aagag mudaharaadka laga hogaaminayo. Booliiska magaalada Muqdisho ayaana xiray ku dhowaad 30 dhalinyaro oo lagu eedeynayo carqaladaynta ee baraha ammaanka iyo sidoo kale isla markaana ku lug leh, sida la sheegay, falal rabshado wata, sida saraakiishu sheegeen, iyadoo siyaasiyiinta mucaaradku ay cambaareeyeen xariggaas laguna tilmaamay mid siyaasadaysan guud ahaanba. Taliska booliiska ee gobolka Banaadir ayaa bayaan uu soo saara ku sheegay in dhallinyaradan lagu qabtay goobaha ammaanka kadib markii lagu eedeeyey inay sameeyeen falal halis geli kara ee markaasi amniga guud, xasiloonida isku socodka caasimadda, waa siduu sheegay booliiska Soomaaliya. Booliisku waxauu sheegay in baaritaano hordhaca ay socdaan, isla markaana eedaysanayaasha loo gudbi doono maxkamadaha ku shaqada leh. Hay'adaha ammaanka ayaana sidoo kale sheegay in weli ay baadigoobayaan shakhsiyaad kale oo lala xiriirinayo falalkan. Mas-uuliyiintan ayaa ka digay shacabkana u digay waxay ku tilmaameen falal abaabulan oo ka dhan ah amniga, xasiloonida caasimadda, iyagoo booliiska xusay inaan la ogolayn bannaanbaxyo ama isu imaatin aan fasax looga haysan laamaha ammaanka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku jira golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya ayaa si kulul u cambaariyay xarigga dhallinyarada, isagoo sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid markaasi lagu caburinayo aragtida siyaasadeed ee dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay lix dhallinyaro ah in loo xiray ka qaybgalka bannaanbax nabadeed oo ka dhacay Muqdisho, isla markaana tirada guud oo markaasi dhallinyarada dowladda Xasan Sheikh ay xirtay ay gaarayso 15 qof shaloo kale. Xarigga dhallinyarada aragtidooda si nabada u cabiraya wuxuu muujinayaa cabsida sii kordhaysa ee dowladda Madaxweyne Xasan ka qabto baraaruga iyo codka dhallinyarada Soomaaliyeed, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wuxuu sidoo kale ugu baaqa dowladdu inay si deg dega oo shuruud la'aana ku sii dayso dadka la xidhay, isla markaana ay joojiso waxa uu ku tilmaamay xarigga siyaasadaysan, cabsigelinta dhallinyarada. Xariggan ayaa ku soo aadaya Iyadoo xiisadda siyaasadda ay ka jirta Muqdisho ay cirka isku sharaartay kadib markii ay fashilmeen dhammaan wadahadalladii u dhexeey dowladda dhexe Soomaaliya iyo mucaaradka ku saabsanaa doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka iyo hanaanka galaguurka siyaasadda, maadaama uu dhammaaday muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda. Qodobadaas ayaa ugu waaweyn qaybtan. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Ila joog.